Cawil.
Iyaduna dhacday yaab la ahayd, dhaqankayagii muddo 13 ilaa 14 bilood ah halkan fadhiyay oo sanadba ka badan, ayagoo aan cid la soo xiriirta jirin oo aysan erge ay ayagu wataan la weydiin, ayaa waxa ay baaqi ku ahaayeen siday sanad iyo xoogaa baaqi ugu ahaayeen hoygoodii iyo deegaankii ay deganaayeen. Xiriiro badan ayaa runtii muddadii ay joogeen ay la sameeyeen maamulka Galmudug oo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ugu weyn yahay. Waxayna mar walbaba ballantu ahayd xilliga doorashada markii lasoo gaaro in halkan ay ka dhici doonto doorasho cadaalada, oo weliba madaxweynuhu si gaara uu uga dardaarmay in kursigan oo sifooyin aan la mid ahayn kuraasta kale isagu si gaara usii watay uu u cadaalad fali doono. Sifooyinkaas gaarka u ah haddii aan qeexo oo dadku isweydiinayaan, waxaa weeye kursigan ma uusan joogin deegaan doorashadiisii dhabta ahayd, oo halkan wuxuu ku ahaa qariib iyo marti. Odayaashiisii iyo dhaqankiisii halkan yimidna sidoo kale marti ayay ku ahaayeen iyo annagoo murashaxiina. Tan kale oo iyadana lagu xusi karaa inuu kaga duwan yahay kuraasyadii kale loo tartamayey ama loo tartami doonana waxaa ka mid ah ergada iyo dhaqanka. Laba meelood ayaa waxaa ku magacawnaa oo qolo walbaba lahayd annagaa ergadii iyo dhaqankii ah, laba dhinacoo kala duwan. Waxyaabaha aanu filaynay waxaa ka mid ah, annagoo ogeyn in caqabadaha noocaasa ay hareereyn doonaan, in guddiyadii doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed leh iyo maamulkii loo idmay in fulinta micnaha doorashadaas ee Galmudug, kursigu maadaama halkan doorashadiisii ay dhacday inuu ka dhaco, ay u guntan doonaan at least hal ergo, wax adigu la odhan karo waa dhaqankii iyo ergadii kursigaas Saleebaan Cabdille ay wada leeyihiin. In la sameynayo abaabul noocaas la gelaya ayaa runtii qof walba isweydiinayay, walow mar walbaba aan meesha laga bixinayn in ergada intaan la gaarin dhaqanku uu yahay wax aan ahayn wax gorgortan laga galo, oo sideed xarig weeyo Saleebaan Cabdalle, sideedoodiina ay ku micnaha sugnaayeen hal meel oo ay ugu yimaadeen guddiyooyin mas-uuliyiin ka mid ah labada guddi ee guddiga heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxay noqotaba taariikhdaa dheer kadib maanta dhacdadii dhacday si toosa ayaa annagii oo u diyaar ahayn in doorasho aanu ka qaybgeli karno ka qayb galno, una nimid Dhuusamareeb, dhowr jeero horena kusoo noqnoqonay, ayaan dhowrkii cisho u dambeeyey waxaan xarbi kula jirnay bal inaan horta aanu marno.
Macnahaas anigu ma fahmin. Nin sidaa u bareeray camada ah oo haddii Ilaahay ku roon yahay aan ahayn dhaqan Soomaaliyeed mid iyo mid siyaasadeed, yacni waxyaabaha aanu la yaabanaha weeye. Kasoo tagtaas, waxaan iyadoo saas ay jirto aanu ka biyo diidnay inaan wax gorgortan ah aanu ka galno degaanka beesha Saleebaan Cabdalle, degmadiisa Towfiiq, in ay timaado miisk gorgortan. Taas anagu meeshaan uma imaan, mana aqbaleyno. Waanu dadkii ergada ahaa oo naloo soo diro sharafta lahaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay isimada iyo suldaanta beesha kursigan iska leh oo ay ka mid yihiin Suldaan Saciid Nuur Xirsi, Ugaas Axmed Jaamac Sarcade, Suldaan Cali Saciid Samantar, Cabdulaahi Maxamuud Cayle. Waxa ayna si kulul uga hadleen boobka ay sheegeen in kursigani loo geystay.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Saxaafadan galabtay waxaan ku duubayaa marka ugu horeysa assalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, waxaa halkan fadhiya odayaashii isimadii Saleebaan Cabdalle, sideedda jifiyood oo Saleebaan Cabdalle uu dhashay, isimadoodii, nabadoonadoodii iyo waxgaradkoodii baa fadhiya. Intaa bacdigeed waxaan kaga hadlaynaa kursiga 104, xaaladiisaan ka warbixinaynaa. Odayaashaas Isimada oo dhaqankaa halkan waxay joogeen hal sano iyo bar bay fadhiyeen, waxayna u fadhiyeen.
Ka weydii waayey 4.5-kii baabeelo wax ku qaybsadeen, annagoo u soo diyaargarownay kursigayagii inaannu haddii Ilaahay qadaray si xaqa oo sharaf leh aanu u dooranno oo shan lix murashax noo joogto.
Ninkaasaa looxay, ninkuna waxaad ka gelaysaan ma jiraan. Annagoo oo isimadii Saleebaan Cabdallaah, waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, halkaa waxa ka dhacay maanta oo wax lagu doortay oo kursiga Saleebaan Cabdallah la yidhi waa la doortay, wax ka jiraa inaysan jirin doorashadaas. Ummadda ha ogaato, wax doorasho ah oo ka dhacay ma jiraan. Waa dulmi, waa dulmi ummadda Soomaaliyeed u bilowday. Waxaanu doonaynaa in si adag wax looga qabto beesha caalamka iyo dadka kharashka ku bixina, kharashyada ku bixinaya, in si adag wax looga qabto.
Kursiga 104 ayaa maanta waxa ay ka dhacday doorashadiisu magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdinuur Faarax Xasan, Raadi ah iyo TV-ga Shabeelle, Dhuusamareeb.
Muddo 13 ilaa 14 bilood ah halkan fadhiyay oo sanadba ka badan, ayagoo aan cid la soo xiriirta jirin oo aysan erge ay ayagu wataan la weydiin, ayaa waxa ay baaqi ku ahaayeen siday sanad iyo xoogaa baaqi ugu ahaayeen hoygoodii iyo deegaanka ay deganaayeen. Xiriiro badan ayaa runtii muddadii ay joogeen ay la sameeyeen maamulka Galmudug oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaare iyo Qoorqoor uu ugu weyn yahay. Waxayna mar walbaba ballantu ahayd xilliga doorashada markii lasoo gaaro in halkan ay ka dhici doonto doorasho cadaalada, oo weliba madaxweynuhu si gaara uu uga dardaarmay in kursigan oo sifooyin aan la mid ahayn kuraasta kale isagu si gaara usii watay uu u cadaalad fali doono. Sifooyinkaas gaarka u ah haddii aan qeexo oo dadku isweydiinayaan, waxaa weeye kursigan ma uusan joogin deegaan doorashadiisii dhabta ahayd, oo halkan wuxuu ku ahaa qariib iyo marti. Odayaashiisii iyo dhaqankiisii halkan yimidna sidoo kale marti ayay ku ahaayeen iyo annagoo murashaxiina. Tan kale oo iyadana lagu xusi karaa inuu kaga duwan yahay kuraasyadii kale loo tartamayey ama loo tartami doonana waxaa ka mid ah ergada iyo dhaqanka. Laba meelood ayaa waxaa ku magacawnaa oo qolo walbaba lahayd annagaa ergadii iyo dhaqankii ah, laba dhinacoo kala duwan. Waxyaabaha aanu filaynay waxaa ka mid ah, annagoo ogeyn in caqabadaha noocaasa ay hareereyn doonaan, in guddiyadii doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed leh iyo maamulkii loo idmay in fulinta micnaha doorashadaas ee Galmudug, kursigu maadaama halkan doorashadiisii ay dhacday inuu ka dhaco, ay u guntan doonaan at least hal ergo, wax adigu la odhan karo waa dhaqankii iyo ergadii kursigaas Saleebaan Cabdille ay wada leeyihiin. In la sameynayo abaabul noocaas la gelaya ayaa runtii qof walba isweydiinayay, walow mar walbaba aan meesha laga bixinayn in ergada intaan la gaarin dhaqanku uu yahay wax aan ahayn wax gorgortan laga galo, oo sideed xarig weeyo Saleebaan Cabdalle, sideedoodiina ay ku micnaha sugnaayeen hal meel oo ay ugu yimaadeen guddiyooyin mas-uuliyiin ka mid ah labada guddi ee guddiga heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxay noqotaba taariikhdaa dheer kadib maanta dhacdadii dhacday si toosa ayaa annagii oo u diyaar ahayn in doorasho aanu ka qaybgeli karno ka qayb galno, una nimid Dhuusamareeb, dhowr jeer horena kusoo noqnoqonay, ayaan dhowrkii cisho u dambeeyey waxaan xarbi kula jirnay bal inaan horta aanu marno.
Macnahaas anigu ma fahmin nin sidaa u bareeray camada ah oo haddii Ilaahay ku roon yahay aan ahayn dhaqan Soomaaliyeed mid iyo mid siyaasadeed, yacni waxyaabaha aanu la yaabanaha weeye. Kasoo tagtaas, waxaan iyadoo saas ay jirto aanu ka biyo diidnay inaan wax gorgortan ah aanu ka galno degaanka beesha Saleebaan Cabdalle, degmadiisa Towfiiq, in ay timaado miisk gorgortan. Taas annagu meeshaan uma imaan, mana aqbaleyno. Waanu dadkii ergada ahaa oo naloo soo diro sharafta lahaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay isimada iyo suldaanta beesha kursigan iska leh oo ay ka mid yihiin Suldaan Saciid Nuur Xirsi, Ugaas Axmed Jaamac Sarcade, Suldaan Cali Saciid Samantar, Cabdulaahi Maxamuud Cayle. Waxa ayna si kulul uga hadleen boobka ay sheegeen in kursigaani loo geystay.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Saxaafaddan galabtay waxaan ku duubayaa marka ugu horeysa assalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, waxaa halkan fadhiya odayaashii isimadii Saleebaan Cabdalle, sideedda jifiyood oo Saleebaan Cabdalle uu dhashay, isimadoodii, nabaddoonnadoodii iyo waxgaradkoodii baa fadhiya. Intaa bacdigeed waxaan kaga hadlaynaa kursiga 104, xaaladiisaan ka warbixinaynaa. Odayaashaas isimada oo dhaqankaa halkan waxay joogeen hal sano iyo bar bay fadhiyeen, waxayna u fadhiyeen.
Ka weydii waayey 4.5-kii baabeelo wax ku qaybsadeen, annagoo u soo diyaargarownay kursigayagii inaannu haddii Ilaahay qadaray si xaqa oo sharaf leh aanu u dooranno oo shan lix murashax noo joogto.
Ninkaasaa looxay, ninkuna waxaad ka gelaysaan ma jiraan. Annagoo oo isimadii Saleebaan Cabdallaah waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, halkaa waxa ka dhacay maanta oo wax lagu doortay oo kursiga Saleebaan Cabdallo la yidhi waa la doortay, wax ka jiraa inaysan jirin doorashadaas. Ummadda ha ogaato, wax doorasho ah oo ka dhacay ma jiraan. Waa dulmi, waa dulmi ummadda Soomaaliyeed u bilowday. Waxaanu doonaynaa in si adag wax looga qabto beesha caalamka iyo dadka kharashka ku bixina, kharashyada ku bixinaya, in si adag wax looga qabto.
Kursiga 104 ayaa maanta waxa ay ka dhacday doorashadiisu magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdinuur Faarax Xasan, Raadi.